Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ciidankii ugu badnaa ku soo bandhigtay gobolka Sool, xilli degmada Laascaanood oo ka tirsan gobolkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Wararka ka imanaya dalka Ugandana waxa ay sheegayaan in mar kale doorashadii dalkaasi ka dhacday uu ku guulaystay madaxweyne Yoweri Museveni. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa sababaha keenaya in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaah furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa ku soo bandhigtay gobolka Sool, kuwaas oo dhammaystay tobabar ay muddo ku qaadanayeen halkaasi. Munaasibadda xidhitaanka tobabarkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo labada gole ee baarlamanka iyo madaxda gobolka. Ciidamadani maanta tobabarka dhameeyey ayay tiradoodu gaadhaysaa in ka badan 6000 oo askari, waxaanay ku biiri doonaan ciidamada qaranka, islamarkaana loo carbiyey howlaha sugidda amniga iyo difaaca qarankooda.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda. Ugu horrayn waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, salaan ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida buuxda ee uu idinku qabo. Mudanayaal, ciidanka qaranku halka uu maanta joogo waxay ku soo gaadheen nafhurka iyo hagarbaxa madaxdii kala dambaysay ee dalka iyo ciidan qaranka soo maray, madaxweyneyaal, taliyayaal, halyeeyo inaga mid ah oo nafahooda u soo huray dhismaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiilba jiil buu ka dhaxlay, maantana waa maalinteennii. Waxaad tihiin ciidan tababar leh, nidaam iyo isla xisaabtan. Waxaad taqaanaan waajibaadkiinna, waxaad isku tixgelisaan amarka iyo kala dambaynta ee idinkoo raacaya xeerarka iyo shuruucda ciidamada qalabka sida. Waajibkiina koowaad ee idiin yaallaa waxa weeye ilaalinta diinteenna, dalkeenna, dhulkeenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefaha jaraya cid kasta oo isku dayda inay xasoolini darro geliso Somaliland, gacan kasta oo khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefihii jari lahaa kuwaas. Farxadda koowaad ee aynu maanta dalkeenna, dadkeenna ugu bushaaraynayno waa inaynu nahay ciidan hal adayg leh, diyaarna u ah waajibaadkiisa inuu guto si karti leh, firfircooni leh. Gardarro iyo daandaasi innaga laynaguma yaqaano ee laynaguma xanto deg deg. Waxaynu mar walba ka turjumaynaa dareenka shacabkeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Marna kama gabanayno inaynu gudanno waajibaadkeenna difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxiil badan buu soo maray, isagoo intan ka awood yar ayuu difaacay dalkiisa. Maantana werwer kama qabno inaynu cid kaste oo isku dayda inay daandaansi ciidanka qaranka iyo dalkaba soo saarto inaynu iska difaaci doonno. Sidaynu ognahay, Dalka waxaa furmay albaabkii ictiraafka, taasoo ku timi geesinimadii kudhacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oynu maanta halkan uga mahadnaqayno, qaranka oo dhanna u wada mahadnaqayo. Ictiraafka layna ictiraafay muu ahayn hadiyad ee wuxuu ahaa halyeeyadii dalkan usoo naafoobay, usoo dhintay, usoo dhabar adeygay midhaheedii buu ahaa. Waa run, xaqiiqadu waxay tahay kumaynaan helin xodxodasho, xinjir baa loo qubay. Waa run, heestaasi maantay ay taagan tahay. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna, muxuu ahaye, degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaayee kusoo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa.
Maalnimadii shalay ee Jimcaha ahayd ayaa madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeediyey aqalka madaxtooyada waxa uu shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaaca Somaliland, maadaama oo ay taagan tahay xiisad colaadeed iyo hurin ay dowladda Soomaaliya ka wado dalalka gobolka.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland.
Muddo ka badan 30 sanno, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku tallaabsatay jid dimuqraadiyadeed oo ka hirgalay gobol ka mid ah meelaha ugu qallaasaha badan dunida. Inkastoo ay dhistay dowlad shaqaynaysa, qabatay doorashooyin xor ah, islamarkaana sugtay amniga dalkeeda, haddana Somaliland waxa ay muddo dheer ku jirtay goodoon diblomaasiyadeed. Hase yeeshee, 26-kii Disembar, arrinta taariikhiga ah ee dhacday, Israa'iil ayaa si buuxda u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay tani uga dhigan tahay gobolka, Maraykanka iyo mustaqbalka Somaliland ayaynu ku eegaynaa warbixintani. Muddo ka badan 13 sanno, Somaliland waxay ahayd tusaalaha keliya dimuqraadiyad dhab ah oo ka hirgasha Geeska Afrika, iyadoo gobolku uu la ildaran yahay argagixiso, afgembi iyo burbur dowladnimo. Somaliland waxa ay dhistay nidaam ku salaysan rabitaanka shacabka. Tan iyo 1991-kii, Somaliland waxa ay qabatay doorashooyin madaxtooyo, baarlaman iyo golayaal deegaan, Kuwaas oo si nabad ah u qabsoomay, islamarkaana ay goobjoogayaal caalamiyihii ku tilmaameen kuwo xor iyo xalaal ah. Dhanka kale, Soomaaliya weli waxay la tacaalaysaa halis amni, iyadoo kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab ay khatar ku yihiin gobolka iyo dunida. Somalilandse waxa ay muujisay in ay tahay saaxiib lagu kalsoonaan karo kuna adag dagaalka ka dhanka argagixisada. Goobta istaraatiijiyadeed ee Somaliland ayaa ah mid si gaar ah u soo jiidanaysa quwadaha waaweyn. Waxa ay ku taallaa Gacanka Cadmeed, marinbadeed ay maraan in ka badan 12% ganacsiga caalamka. Dekadda Berbera oo ay Imaaraadku ku maalgeliyeen boqolaal milyan oo dollar ayaa noqotay xarun istaraatiiji ah oo u adeegi karta ganacsiga iyo amniga gobolka, islamarkaana fursad u ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Iyadoo Shiinuhu saldhig militari uu ka samaystay Jabuuti, Somaliland, gaar ahaan Berbera, waxay noqon kartaa miisaanka uu Maraykanku kaga hortegayo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee Geeska Afrika. Doodaha ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland badankoodu waxay ku salaysan yihiin faham khaldan. Somaliland waxa ay leedahay xuduudo cad ka hor 1960-kii, xilli ay ahayd maxmiyaddii Ingiriiska. Midowgii 1960-kii ee ay la gashay Soomaaliyadii Talyaanigu ma ahayn mid sharci ahaan u dhammaystiran. Shacabka Somalilandna waxay si cad u diideen aftidii 1961-kii. Midowga Afrika sanadkii 2005-tii wuxuu qadiyadda Somaliland ku tilmaamay mid gaar ah oo aan la barbar dhigi karin xaalado kale oo Afrika ka jira. Gabagabadii, maanta Somaliland waxay buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimo: dhul, dad iyo dowlad shaqaynaysa. Waxaa keliya ee ka dhiman waa aqoonsi caalami ah. Maraykanku wuxuu haystaa fursad uu ku waafajiyo qiyamkiisa dimuqraadiyadeed iyo danihiisa istaraatiijiyeed, taasina waxay ku jirtaa aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland maaha oo keliya abaalmarin 30 sanno oo dimuqraadiyad ah, balse waa go'aan istaraatiiji ah oo dan u ah Maraykanka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan. Warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.